Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maanta waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaareeyeen madaxda Villa Soomaaliya iyo tallaabada halka dhinac ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, taasoo maalinimadii shalay ahayd uu ku saxiixay dhammaystirka dastuurkii cusbaa, sidoo kalena meesha laga saaray dastuurkii kumeelgaarka ee 2012. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kama dambays aha, hanjabaad culus ay ugu direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, ugana digayaan in uu ku sii socdo tallaabadan, 15-ka Mey wixii ka dambeeyana isaga dalkan laga qaban doono. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku midaysan, daawadayaal, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana markani lagu caddaynayaa rabitaanka iyo go'aamada markaasi ka soo baxay hoggaanka sare iyo madaxda Golaha Mustaqbalka ee ku aadan hanaanka doorashooyinka ee dalkan iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey in uusan ahayn mid gebi ahaanba la akhrisan doono ama dhaqan geli doona. Waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin dastuurkii 2012-dii. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo sida kulul ay ugu cambaareeyeen wax ka beddelka dastuurka iyo go'aanada Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa go'aanka beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka dhowr jeer oo hore ayay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karaysa go'aanada halka dhinac aha ama markaasi talada uu isla haysiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana moodaa in markani la fikir ay yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, 15-ka Meyna markani lagu ballamay. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa walaaca iyo walbahaarka markani haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan uu shalay saxiixay ee uu dhammaystiray yaa uu ku hogaamin doonaa ama yuu ku maamuli doonaa ayaa la leeyahay. Koonfur Galbeed iyo Galmudug doorashooyin ayay aadi doonaa dadban oo markaasi ka madax bannaan doorashooyinkan uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntlandna horey ayay bannaanka u taagnaayeen. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan gebi ahaanba arrimahaasoo dhan ku qaadaa dhigi doonaa. Ee muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ugu dambayn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah waxa ay u soo saareen war saxaafadeed ay si kulul ugu cambaareynayaan go'aanada halka dhinac aha ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay dastuurka ay ku hoggaansamayaan uu yahay kii 12-dii, kaasna uu yahay kan dalkani markaasi lagu sii maamuli doono ilaa inta wax heshiis lagu yahay markaasi laga helayo. Waxa war-saxaafadeedkan oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland ay ku sheegeen oo fariin adag ay ugu direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay u sheegeen in weli uu haysto fursad ah in uu dib uga dego tallaabooyinka markaasi uu horay u qaaday. Waxaana sidoo kale ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karaysa go'aanadani halka dhinac aha ama keligii isaga uu markaasi isku ekaysiinayo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo warmurtiyeedka ay markaasi maanta soo saareen. Waxaana lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si cad oo aan mugdi ku jirin uga soo horjeedaa isku day kasta oo lagu kordhinayo muddo xileedka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ka dambeeya xilliyada sida ee ku cad ama uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-dii. Sida uu qeexayo dastuurka, muddada xilka baarlamaanka federaalka waxa uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026. Waxaana sidoo kale muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku eg tahay 15-ka Mey isla 2026. Golahu waxa uu mar kale xaqiijinayaa in uu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012, kaas oo ah dastuurka nidaamiya, dastuurka ee nidaaminaya muddada xilhaynta hay'adaha dowladda ee hadda jira, islamarkaana ah kan lagu dhaarinayo madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya horay ayay u soo aragtay, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeedka, cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsi. Waa in cashir laga qaataa wixii dhacay sanadkii 2021 oo khilaafkii ka dhashay muddo kororsigii uu sababay in ciidamada ammaanka ay iska hor yimaadaan caasimadda, taas oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waayo aragnimadaas waa digniin cad oo muujinaysa, ayaa lagu yidhi, in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin waddo u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni intaba. Sidaa darteed, goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo u horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka ah in ay qabtaan doorashooyinkooda si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, heerka laba heer dowladeed, heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, mid kastana uu leeyahay awooddiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah. Soomaaliya waxa ay maraysaa xilli xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti qaran. Waddada saxda ah ee lagu gudbi karana, looga gudbi karana marxaladan waa ixtiraamka dastuurka, heshiis laga gaaro doorashooyinka iyo dhowrista nidaamka federaalka, ee ma aha tallaabooyinka halka dhinaca oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena fariintani ay si toosa ugu socodsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed warkoodu waa ay caddeeyeen, waxa ayna markani sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wax muddo kororsi la yidhaahdo, sidoo kale in aysan aqbali doonin doorasho qof iyo cod ah, ayna sidoo kale aqbalaynin ku dhaqanka wax ka beddelka dastuurka. Weli waxa ay sheegeen in ay aqoonsan yihiin dastuurkii 12-dii lasoo ansixiyey, kaas oo weli dalka markaasi ay sheegeen in uu kasii shaqayn doono. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli kulamo gaargaar ah ay yeelanayeen maalmihii u dambeysay xubnaha Golaha Mustaqbalka ee markaasi Muqdisho ku sugan, waxaana habeen ka hor kulmay madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa nooc walba oo muddo kororsi ahaa oo dowladda haatan ay markaasi ay ku haminayso ama markaasi ay rabto inay ku dhaqaaqo. Sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo cod in dalkani aysan ka dhici karayn. Ugu dambaynna mowqifka si wada jir aha ayay u caddeeyeen, inkasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan markani si toosa ugu soo biirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin waxa uu la isaga markani uu la dareen yahay ama uu la go'aan yahay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo isaga uu la aaminsan yahay fikirka ah in dalkan wax muddo kororsi ah aysan ka dhacin. Farmaajo isagana xalay ayuu markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray arrinta la xidhiidha in madaxweynaha uu shalay saxiixay dhammaystirka dastuurkii markaasi halka dhinac ahaa, uuna ku dhawaaqay in dalka isaga markaasi lagu dhaqi doono haatan iyo wixii ka dambaysa. Guul weyn oo uu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markani isaga ka hor imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo isagana war-saxaafadeed ayuu soo saaray habeennimadii xalay ahayd, waxa uuna markaasi ku yidhi sida tan: tallaabada uu qaaday madaxweynaha ee muddo xileedkiisu dhammaanayo. Waxa uu yidhi tallaabada uu qaaday madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu samaystay Waxa ay xoojinaysaa khatarta ku aadan ama ku gadaaman, ayuu yidhi, dowladnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan ilaalinta dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo matelaya bulsho badan iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore oo wadajir uga soo horjeeda hanaanka loo maray, waxa ay dhammaan arrimahani muujinayaan in aanun jirin heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed oo sharciyad siinaya tallaabadan oo ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saxiixa sharci darrada ah ee maanta uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo horjeedaa habraacyada uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxa uuna kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa in uu ku soo laabto jidka heshiiska lagu yahay, muddada kooban ee u dhimanna uu ku qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta, kuna salaysan habraacyada iyo shuruucda la isla ogol yahay. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayuu isagana soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karaysa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halka dhinaca, taas oo maalnimadii shalay ahayd uu ku saxiixay, sidoo kalena uu ku tilmaamay in dalka markani uu aadayo doorasho qof iyo cod ahaa, dastuurkan markani la bedelayna dalka markaasi uu ku dhaqmayo. Haddaba daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud uu guul weyn sheegto isagoo hareerihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaasha labada gole ama labada aqal, aqalka sare iyo aqalka shacabka, waxa ay ka dhigan tahay in dalkan uu aadi doono firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale kala tag, dalkana uu yeelan doono laba dowladood meesha lagu gaadho 15-ka Mey, haddii uusan wax isbeddela oo deg deg ah markaasi uusan dhicin. Waayahay, aynu u imaano beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka taniyo bilowgii iyo markaasi wada hadaladii ama shirki ka furmay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka iyo madaxda Villa Soomaaliya si dhow ayay ula socdeen. Waxa ay markani arkaan in wax walba ay ka socon laayihiin dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan marar badan ayuu dhinacyada markaasi xiriir la sameeyey, isagoo sidoo kale toos ula kulmay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo muddo markaasi dhowr jeer ah ugu tegey hoteelka ku yaalla airportka ee mucaaradku markaasi ay fadhiyaan. Waxa uu markani la fikir yahay oo la qaatay in ay saxan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, dalkana markani uu badbaado u baahan yahay. Wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u qabataan oo keli ah inta oga dhiman muddaxileedkiisa 15-ka Mey markii la gaadhana, waxa ay ballan qaadeen in iyagu ay markaasi dalka kala qaban doonaan, iyaga oo markaasi taageeraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markana iyaga raba hanaan wadar ogol aha ama doorasho heshiis lagu yahay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto. Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa uu isku furay ayaa laleeyahay waddo kale oo markaasi cadaadis ay kusii saari karaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna qirayaan wakiilada beesha caalamka in uu ku khaldan yahay isaga, islamarkaana isagu markani uu ku dhaqaaqay wax aan heshiis lagu ahayn, oo doorashadan markani isaga uu ku dhawaaqay ay tahay mid hal dhinaca oo isaga oo keliya ah markaasi ku kooban. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii ka soo kordhaa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markani si cad mowqifkooda ugu dhawaaqay, sheegayna in waxa lagu ballama ee la sugaba ay tahay 15-ka Meey oo bila uun ama maalmo oo keliya ay ka laaban tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Noo leegaray, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsan tihiin, nabadgelyo.